Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta dugsiyada gaarka loo leeyahay ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay falkii ka dhacay dugsiga sare ee inamada ee Nuuradiin ee magaalada Hargeysa, waxaana shir jaraa'id ay ku qabteen gudaha iskuulka ay wasaaradda waxbarashada iyo bulshada qaybaheeda kala duwanba fariimo ugu direen, waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay in la ilaashado dugsiyada wax lagu barto.
Bahweynta waxbarashada gobolka Maroodijeex oo runtii iskugu yimid dugsigii maalintii dhaweyta ee ka dhacday mashaqadu ee ka mid ah dugsiyada Nuurudiin Boys ama inamada. Runtii maamulayaashu waxay iskugu yimaadeen waa ka dareen celinayaan falkaa xun ee ay koox yaroo kooban runtii ay ku kacday, oo tusaale u noqon kara waxa weeyaan falxumada noocaas oo kale inaan runtii aan waxa weeyaan aan laga aamusin ee laga hadlo. Maamulayaashu aad bay u mahadsan yihiin inay waxa weeye dugsiga iyo maamulka iyo ardayda iyo waalidka runtii ay isgarab taagaan oo ay tusaan waxaan inaanay fiicnayn, inaanay u fiicnaan bahda waxbarashada meel kasta joogta, public iyo private-ba, inaanay u fiicnayn waxyaabaha noocan oo kale. Haddii laga hadli waayo oo laga dareen celin waayona ay noqonayso shay waxay runtii ficil xun oo la sameeyey. Qofkuna hadduu sunno xun uu waxa weeye sunneeyo, dee dembigeeda iyo wisrigeeda iyo uu ku leeyahay fi yowm alqiyaama, sida uu noo sheegay Mustafa sal Allahu alay wasalam. Wixii wanaagana waxa weeyaan in la iska kaashado oo ummadda wanaagga iyo khayrka ay iska kaashadaan, wixii xunna ay waxa weeyaan ay meel ka soo horjeestaan runtii oo waxa ay diintuna farayso. Dad muslimiin aynu nahay, falalka noocaas oo kalea dee kuma koobnaanayo dugsiga Nuurudiin ama dugsiyada Nuurudiin kuma koobnaanayo. Falalka noocaas oo kalea waxaa loo baahan yahay in laga hortago oo waxa weye halkooda lagu joojiyo, muxuu ahaa shacab iyo dowladba iyo cid kasta oo waxbarashada runtii ka shaqaysa meel kasta joogto, in waxyaabahaas oo kale aanay fiicnayn.
Dugsiyada ku yaalla caasimadda magaalada Hargeysa ee gaarka ah, annagoo runtii ujeedadeedu ay maanta aan iskuulkan aanu dhibaatadu ku dhacday ee dugsiga sare ee Nuuradiin wiilasha soo indhaindhayn, aan ujeeddadaan ugu nimid ay ahayd kow inaan walaalaha dareenka ay muxuu haya dhibaatada ku dhacday aanu la wadaagno, kana dareen celino runtii falkaasi ugubka ku ah bahda waxbarashada, gaar ahaan dugsiyada runtii gaarka ah, oon isleeyahay waa markii koowaad ee falkan oo kale ama ardaydooda ay qaabkan oo kale ay u dhaqmaan.
Dugsiga sare ee Nurudiin Boys Secondary School, waxaanan dhammaantayo annagoo ah maamulayaashii guud ee dugsiyada gaarka loo aasaasay ugu nimid dugsigan inaannu kala qayb qaadanno mashaqadii maalintii dhoweed ardaydii gadooday ay sameeyeen. Anugu waxaan fariin u dirayaa ardayda. Ardayda waxaan leeyahay, dugsigana arkaysaan Jamhuuriyadda Somaliland baa leh. Jamhuuriyadda Somaliland hadday leedahana, Somaliland marka laga hadlayo ma aha dhir iyo dhismayaal isu geeyo, waa dadka. Dadkana waxaa ugu qiimo badan ardayda wax baranaysa.
Runtii maanta waxaa halkanna keenay xumaan iyo walaacan runtii ka qabno faldembiyeedkii runtii halkan ka dhacay, godoodkii runtii ardaydu ay dugsigan ay ka sameeyeen, runtii khasaaraha baaxadda leh ee runtii soo gaadhay dugsiga iyo dhammaanba waxbarashada. Runtii waa sunno aan fiicnayn, waa sunno aan wanaagsanayn, waa arrin runtii waddanka iyo dalkao dhan runtii ceeb ku leh. Sida walaalada horeba runtii ay sheegeen, dadkii aynu doonaynay inay waxaweye dalka runtii jiilka aynu doonaynay wax ka bedelaan, inay iyagu runtii ay wax burburiyaan, runtii waa arrin aad iyo aad looga fiican weeye.
Waxaanu fariin u diraynaa dhammaan bahda waxbarashada Somaliland, fariintaasoo ah in meel looga soo wada jeesto goob kastoo waxbarasho in ay soo gaadho dhibaatadan iyo tu la mid ah. Goobaha waxbarasho waa warshad soo saara mas-uulkii, mutacallinkii iyo sheekhii ummaddan hoggaamin lahaa. Ma aha goob foodo laga abaabulo, ma aha goob dhibaatada intaa leeg loo geysto. Waxaanu bulshada reer Somaliland u diraynaa fariin ah inaan marnaba laga hordhicin hay-adaha waxbarashada iyo hay-adaha amniga oo baadhista ilaa hadda wada, iyagana aanu ka rajaynana insha Allahu tacaala wax wanaagsan. Waxaanu fariin u diraynaa waalidiinta ardayda wax ka barata goobaha waxbarasho ee dalka. Waalidiinta waxaanu u diraynaa fariin Ardayda heerka waxbarasho ku jira dugsiyada sare iyo kuwa hoose iyo kuwa sare iyo kuwa heerka jaamacadeedba, ardaygu waxa u baahan yahay tilmaan, toosin iyo hagid fiican. Waalidka waxaanu u diraynaa fariin ah in ay ubadkooda kula dardaarmaan, baraana macnaha ay leedahay goob waxbarasho. Ardayda fariintaan u diraynaa waxa weeye: ardayow, haddii aanay goob waxbarasho jirin, mustaqbal aad higsataa may jirteen. Ardayow, haddii aanu macallin jirin, waxaad u socotay maad gaadheen. Ardayow, wixii aad ugu tala gashay mustaqbalka inaad noqoto, dalkaaga, dadkaaga iyo diintaadaba aad ku anfici lahayd, waxay ku jiraan goobaha waxbarasho iyo macallimiinta adeegga waxbarasho idin fulinaya. Xukuumadda Somaliland waxaan iyadana u soo jeedinayaa, goobaha waxbarasho waxay u baahan yihiin ilaalin gaara, mid gaar loo leeyahay iyo mid dawliya labadaba, waayo labaduba waxay bixiyaan adeeg waxbarasho. Qaranka waxay u hayaan shaqo aad u weyn, shaqadaasina waxay u baahan tahay in dhinac walba laga wada istaago.
Khaalid Mahdar, Elisahan TV.